Medica waa statewide. Statewide macnaheedu waxaa weeye waddanka oo dhan bay ka jirtaa wey. Marka wuxuu yidhi taas waxaa sii dheer buu yidhi, qayb kasta oo caafimaadka bixiso waan la shaqaynaa buu yidhi, si gaar ahaaneed weliba Olmsted Mayo Clinic buu ka mid waxyaaluhu ka magac dhabay iyo qaybaha kala duwan oo caafimaadka bixiyo oo providerska waa contract bay nala galeen buu yidhi.
We have an open access network, and that means that you can go to any
Muhiim wey arrintan. Wuxuu yidhi qolada annaga markaa nala shaqaysa ama contract inaga haysato, waxa wuxuu yidhi hadduu qofka dhakhtarkiisa uu ahaa Mayo Clinic laakiin uu magaalo kale degan yahay, magaaladana laga heli dhakhtarkaas, ma aha inaad dib ugu soo noqoto keliya Mayo Clinic, laakiin meesha kale aad joogtana dhakhtarkaas adoon waxba u baahnayn, waraaqna u baahnayn kale in lagu refer garay, referral waxaad u baahneen in lagu diro macnaha aad u baahneen yaa lagaa daaweyn karaa dhib la'aan.
One of the big things that we really want our members to do at Medica is to participate in prevention services.
Waxaa kale oo iyadana muhiimad gaar aan siinayna, wuxuu yidhi, waa ka hortagga. Ka hortagga macnaha waxaa weeye qofka intuusan weli aynu xanuunsanin inuu ka hortago xanuunyada. Waxaana looga hortagi karaa runtii inaad isfiirisaan, isfiirinta macnaha check up aad isku samaysaan, caafimaad goobaha caafimaadka aad tagtaan, aad isbaartaan. Ciyaalkana si gaar ahaaneed waxaa weeye teen check up wax la yidhaha jira oo program weyne. Programka waa in maaragta aad raadsataan oo maaragta meelihii laga heli karaa aad maaragta ka soo qaadataan. Marka muhiimadda waxaa weeye waxaa inoo saamixi buu yidhi inaan ka hortagno oo qofka marka wuxuu u haddii laga hortago xataa qofka haddii markii qof shay wuxuu cusub yahay, haddii maaragtay uu baaritaan sameeyo, waxaa suurtagale inay indhaha ay yihiin, inay meelo kale ay yihiin. Marka wixii si degdega si loogu helo oo loogu daaweeyo, haddii qofka indha aragtida ay tahay, haddii wax cudur kale yahay, waxaa weeye ama meehe tallaaladu, ciyaalku tallaaladu waa ka hortag ay ka mid tahay. Waxyaalo badan looga hortago waxaa ka mid ah qofka inuu fitnessyada centerska u tago si uu maaragta uu u ahaado caafimaadkiisa caafimaad juuste oo maaragta laga yaabo inay waxyaalaha kusoo socdo inuu Ilaahay maaragta dhinac ka mariyo.
Yeah, I just want to let you folks know that we've been serving people of different cultures for many years.
Aan wax u qabanay buu yidhi, macnaha ka Medica ahaan. Dadyowga waxaa ka mid ah buu yidhi Ruushka ama dad Ruushka ka ima asal ahaan, Hisbaaniga ka mid ah, qowmiyada kala duwan, Soomaalida ka mid ah. Marka runtii waxaan leeyahay shaqo fiican baad qabateen baan isleenahay buu yidhi. Idinkana Soomaalidana dabcan shaqo fiican baan idinla qabanayna hadduu Alle idmo.
Dadka halkan isugu yimid inta badan waa dadkii elderska ahaa, dadkii odayada ahaa ama dadkii waayeelka ahaa ee bulshada magaalada Rochester hogaaminayay. Marka dad gaar ah annaga ka community ahaan, ka jaaliyad ahaan, boardkeenna qayb baa ka jooga. Xuseen baa jooga, waa ninkaad arkaysaan oo mataqaana maanta qayb ka shirka mataqaana nala jooga. Waxaa kale oo iyadana goobta jooga dhowr qof oo iyadana mataqaana aan ugu talagalnay haddii adeega ay Medica ama mataqaana hay-adahan ay bixinayaan qayb ka mid ah, insha Allah, haddii Allah ka dhigo. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inay su-aaluhuna noqdaan su-aalo serviceska ama adeega ku saabsan inay noqdaan, insha Allah. Wixii ay mataqaanaa bixin jireen hay-adihii kale ee mataqaanaa hawsha wadayna inaan iyagana mataqaanaa aan wixii su-aale aan ka jawaabno. Mar kale waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno mataqaanaa Medica iyo staffkeeda oo runtii hawl adag mataqaanaa u galay in ay nala mataqaanaa shaqeeyaan.
Maantana ujeeddada halkan loo yimid iyo shirkan la qabtay waxaa ugu muhiimsan waxay tahay, si aad u ogtihiinba, dadkeena inta badan waxay haysteen insurance-igii hore. Insurance-igii ay haysteen hadda ay haystaan ma haysan doonaan markii la gaaro January. Kay hadda haystaan, maadaama uu UCare uu yahay, wuu isbedeli doonaa. Isbedelkaas dhici doono si aanan loogu wareerin oo dadkii communitygii ay is ugu wareerin ayay u yimaadeen Medica in ay sharxaan oo waxyaabaha ay noo qaban karaan iyo service-yada ay kuwii hore noo qaban jireen kuwo lamida ama ka fiican inay noo qabanayaan ayuu hadda noo sharxay qolada Medica ka imaatay. Marka in loo fahmo maanta isu imaadka laisu yimaaday ay soo booqdeen qolada insurance-iga inay tahay isbeddelka dhici doono bisha koowaad sanadka 2016 in uu yahay isbeddelkaas inuu ka hadlayo.
Medica waxay ka mid noqonaysaa qaybtan aan mataqaanaa oo aan dooran doono, insha Allah. Annaga Somali community ahaana wada shaqayn fiican baa naga dhaxaysa. Dadka elderska maanta waxaan ugu yeernay oo meesha la isugu yimid, kow horta inaad isbarataan idinka iyo Medica, in labo aad mataqaanaa adigu aad leedahay go'aanka, choiceka adigu inaad leedahay oo aad cidda adigu aad rabta aad dooran karto.
Marka wixii hore ee adeega ahaa, su-aalaha meesha imaanaya waxaa weeye adeegii hore ee aan qabanaynay ama ay dadku qabanayeen ama dadka health providerska inoo qaban jireen iyo Medica waxay ku kala duwan yihiin. Waad maqashay, waa la sharxay. Keliya marka waxaan u baahannahay, insha Allah, meetinadana waxay noqon doonaan meetino joogto ah, meetino joogto ah bay noqon doonaan oo mataqaana aan Medica ku baran doono, adeegeeda ku baran doono. Annaga wada shaqayn gaara naga dhexaysa, insha Allah. Maxamed iyo Abshirana way inoo turjumi doonaan, insha Allah, haddii Allah ka dhigo. Waxaan rabaa marka inaan laba kelmadood siiyo Xaaji Cabdisalaan.
Marka maadaama taa tahay, qoladan waa qolo cusub Medical yira oo UCare lamid ah. Marka inaan ogaano waxay noo hayaan, nin walba su-aashu qanaa su-aal, waqtina waana hayaa. Maanta ku mahadsan yahay inoo yimaadeen, annagana raalli aan ka nahay inaan maalin walba la soconno wixii cusub oo soo kora. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka koowaad, kambaniga waan soo dhaweyneynaa, Medica aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxa aad maanta ka hadlaysana waa wax annaga dantanada caafimaadka. Waxaa waaye dadka qofka biniaadanka waxa keliya uu ku nool yahay weeye. Taas aad baad ugu mahadsan tahay. Okay, Soomaalida inteeda badan 80% waxa waaye luuqadda ma taqaano. Waxaan u baahanahay sida UCare oo kale inaad u samaysaan turjumaano badan oo telefoonada way banaan karaan. Qofku waxa waaye 10 qof, 20 qof hal mar laga yaaba inay soo wada wacaan. Marka si ay ugu jawaabaan oo luuqadda ay u helaan dad turjubaan oo afkooda si fiican ugula hadlaan oo ugu ballansadaan, iyadana waa inaad samaysaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Jaaliyadda Soomaaliyeed ee nasiibka u heshay inay helaan kaarka caafimaadka ee Medica ayaa iyagu loo diyaariyey khad telefoon oo ku hadlaya afka Soomaaliga, ayna ku sheegtaan baahidooda caafimaad iyo goobaha caafimaad ee ayagu markaasi ay doorbidayaan.
Haddaba caymiska caafimaadka ee Medica waxa ay doonayaan in ay si xushmad leh idiin caawiyaan. Goor walba oo aad doonayso in lagugula hadlo afkaaga ama lagugu caawiyo afkaaga Soomaaliga, fadlan waxa aad la soo xiriirtaa ama aad soo wacdaa taleefanka nambarkiisa uu yahay 952-992-2260.
Haddaba ballanteennu waa adoo soo waca shaashadda taleefonka kaaga muuqda, la soo xiriir Medica oo kuu fududayn doonta howlahaaga caafimaad iyo ballamahaaga.
Haddaba daawade, wixii su'aale ah oo dheeri ah oo aad qabto, sida su'aalaha ku saabsan goobaha aad kaarka caafimaadka caymiska Medica la tegi karto iyo weliba dhinac kasta oo aad doonaysa in lagaa caawiyo, iyo su'aalaha aad qabto ee ku aadan ama ku saabsan caafimaadka iyo dhakhaatiirta iyo goobaha aad ku booqan karto ama aad la aadi karto kaarkan ee lagaaga caawin karo, wixii su'aalo dheeri ah sida kuwaas oo kale, waxa aad soo wacdaa taleefanka nambarkiisa aad ka aragto dhinacayga. Waxa ayna Medica diyaar u yihiin in ay ku caawiyaan goor walba oo aad doonayso in lagu caawiyo.
Mar kale, Medica, Medica, bishaaro, bishaaro! Fadlan soo wac telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo uu nambarkiisu yahay 952-992-2260.